Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa mashquul iyo dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo uu kor u kacayna iibka xoolaha ulxadu, maadaama dunida Islaamka looga diyaargaroobayo munaasabadda Ciid al Adxaa, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay iibsanayaan xoolaha gowraca ee munaasabadda ciidda. Qiimaha adhiga ulxada ayaa kor u kacayna sayladda magaalada Hargeysa, iyadoo wananka gowraca munaasabadda ciidana ay dadweynuhu ku kala iibsanayaan lacag gaadhaysa ilaa $300. Haddaba qaar ka mid a dadka iibiya xoolaha ulxada ayaa nooga warbixiyey qiimaha ay ku iibinayaan iyo isbeddelka sanadkan ku yimi sayladda.
Adhiga odxadu si fiican bay u socotaa, si wanaagsan baa loo iibsanayaa. Adhigaa qaaliya mooyaane si wanaagsan baa loo iibsanaya. Qiimayaasha neefka u sarreeya waxaa la siisanaya 300, 320, 280, 260, ka dhexe ilaa 200 ilaa 220, ka ku xiga ilaa 180 ilaa 160. Qiimo walba uu leeyahay, si uu kala wanaagsan yahay adhigu. Haa, sixirka aad u qaaliya, abaaraa dhacay, xoolihii way yaraadeen, adhigii weyd buu noqday, abaar baahsan baa dhacday, neefkii maxay toy dheecaanka lahaa ayaa yaraaday. Dabeedna waxaa qaaleeyey markuu neefkii dheecaanka lahaa yaraaday, hilibka lahaa yaraaday oo adhigiina weyd noqday, ayuu neefkii dheecaanka lahaa qaali noqday. Sababtaasuu yaraaday ayuu adhigu qaaliyo. Annagana qaali buu nagu soo galay. Dee annaguna qaaliguun baan ku iibsana, wax yar baan annagu sii saarna, shaahun baan sii saarna. Xooluhu marka hore ayuu neefka dheecaanka qaali yahay. Markaa dee kolley saameyn wuu yeelanayaa oo qaaliguma wanaagsana, waxa jaban bay barakadu ku jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin abaaraha saameeyey.
Adhigu sanadka muu joogsan, aad buu socday, iminkana aad iyo aad buu hawada u maraya oo kasii qaalisan yahay. Waa la iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa. 250 buu marayaa, 150 buu marayaa, 220 buu marayaa, 130 buu marayaa, 300 buu marayaa, nooc walba uu leeyahay. Maasha Allah, sida abaartu inoo haysa xooluhu aad bay u qurux badan yihiin.
Dhankooda dilaaliinta xoolaha kala iibiya ayaa sheegay in sanadkan qiimaha xoolaha ulxadu uu si weyn kor ugu kacay, maadaama abaar ba'ani ay dalka ka jirto, taasoo saamaysay xoolihii la heli jiray.
Xooluhu aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad bay u yimaadeen, sixirkooduna waa qaali. Inkastoo dadka yar cabanaya, haddana xooluhu way fara badan yihiin, si wanaagsan buu iibkuu socdaa. Markaa maanta waxba dabadda ugama baahnayn, innaga ayuunbay xooluhu nagu filayn. Yaa udxada si fiican baa loo iibsanayaa, dadku aad bay u iibsanaya udxada. Qiimaha ugu iibka dheer imka ilaa 150, 130, 140, 150 intaba waa la helayaa. Waa wananka. Adhi kale dabaax wuu ka jabaya isagu 500, 600, 700 weeyaan. Markaa maasha Allah, xooluhu way wanaagsan.
Qiimiga waxay uga cabanayaan adhigii reer miyigaa ee la iibsan jiray baa la waayey. Dad ganacsiya baa wata xoolahan, way soo iibsadeen, gaadhaa la soo saaray, howlo badan buu soo galay. Kolkaa waxa weeye waxay uga cabanayaan waa runtood weeye, laakiin maxaa keenay? Adhigii reer miyigaa meesha ka baxay ee la kala iibsan jiray, ee odxadu iibsan jirtay, ee $100 ugu badnaayeen. Maanta adhigaa qaar baa la yidhi 300 baa laydinka siinaya. Iyaa haddaba siinaya? Dee waa ganacsi weeye, rag ganacsiya oo xoolaha soo iibsaday weeyaan. Halka qaalida keentay maanta waxa weeye ee dadka odxaysanayaa ku cabanayaan, waxa la waayay adhigii reer miyiga. Reer miyigii adhigiisii waa la waayey.
Markaa wa idinkaasoo waa arkaysaanoo wax allo waxaasoo dhammi waa wanka, waa waranku. Waxaa jira warankaa qaar baa 220, qaar baa 230, qaar baa 210, qaar baa 180, qaar baa 120. Nooc walbana waa laga helayaa. Soo maad garan? Odxadii weeyaan warankaasi. Iminka waxaa laga yaabaa goordhow ummadda xawliga wax allo waxaa aad arkaysaa goordhow hadday noqoto 3da galabnimo, waxaa laga yaabaa adhig kaloo yimaada mooye inuu waxaasi dhammaado oo neef laga arag baa laga yaabaa. Waayo ummadda iyo xoolii way kala badan yihiin, dadkii wuu batay.
Dadweynaha magaalada Hargeysa iyaguna sayladda u yimi inay iibsadaan xoolaha ulxada ayaa sheegay in sanadkan uu jiro isbeddel ku yimi qiimaha lagu kala iibsado xoolaha ulxada.
Sida xaqiiqdaa, waxaan hadda u soo galay sayladda xoolaha ee Hargeysa in aan ka iibsado wankii odxada. Waa adhigii sida runtaas sanadka waa qaali, laakiin qaaligaa raalli baynu kaga nahay oo dadka reer miyiga abaaruhu mataqaanaa ay asiibeen bal inay wax u gooyaan, maadaama sixir bararkii kaleba jiro, inuu iyaguna neefkooda wax u gooyo, kolley raalli baynu ka nahay. Xaqiiqatan imanka sekadda aan soo maray wanankii ugu horreeyo dhowroo isku xidhnaa $350 ayuu igu baayacay. Waa wananka wanaagsan. Haddii aan lambarwankiisa arki lahaana kolley 400 malaa wuu gaadhi lahaa baan isidhi, laakiin wanankaa iyagu waaweyn ee laydhaa jidka siraad bay kaala boodayaan.
Waxa weeyaan waa 350 bay hadda igu baayacayeen. Neefkiisa ugu yaryar baa mataqaanaa 150, 180 maraya. Markaasaa runtaa innagu waxa keliya ataynu leenahay aynu inuu qaaliyoobo annaga iga iibsana raalli kanay oo ariga xoolaha nool weeye.
Saaka alxadu aad bay u qaali tahay. Maxay ahayd? Waxaa la siinayaa 230, 270, 280, 90, intaas weeyaan. Aan waxaan siistay 240 iyo 40. Ma fahanti? Markaa xoolu waa qaali, mucishadu saa u kacsantahay ayuu adhiguna u kacsan yahay, waa qaali. Marka maxay ahayd teye, xoolima ma jiraan, xoolina way yar yihiin. Markaa adhiguna waa 250 iyo 203, aduu 200 kor buu kacsan yahay. Adhiguna waxaan jiray 120, 110, 115, 105, 100 buu ahaa, 80na ahaa. Marka xoolaha intiisii hore ma joogo, maxay ahayd teye, adhigu.
Guud ahaanba abaarta ka jirta deegaanada Somaliland ayaa la sheegayaa inay sanadkan si weyn u saameysay xoolihii ulxada, taasoo sababtay in qiimaha lagu kala iibsanaya waa sare ugu kaco, isla markaana ay yaraadaan xoolihii badnaa ee la heli jiray. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.